Waxaynu walaalayaal ku jirnay xadiiskii khamsun bikhams, shan dembi oo keenaya cuquubaad fara badan. Waxaynu soo tilmaannay zinada iyo xumaanta oo lala shaacbaxa khataraha adduunye iyo kuwa aakhiray keento. Qodobka labaad wuxuu nebigeennu ka hadlayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalintay ummaddu nusqaamiyaan waxay galaamayaan iyo waxay miisaamayaan. Markay nusqaamiyaan ee caado iyo joogto ka dhigtaanna saddex cuquubaa ku yimaada. Cuquubada koowaad waxa weeye waa inay ku timaaddo abaaro istaba jooga, abaaraa ku imanaya gaagma reebta ah oo dad iyo duyo toona reebay, biyo iyo baadba la waayayo, abaaro halisaa ku imanaya. Wa shiddati alma'uuna, waxaa kaloo ku imanaya inay dhaqaaluhu ku adkaado iyo waxa la quuto. Alma'uuna waa quudka la quuto ayaa adkaanaya, maciishadaa adkaanaysa, noloshaa mar walba sii bararaysa oo kordhaysa oo kobcaysa, si aad iyo aad u falxun bay u cuslaanaysa. Iyo wa jawri sultaani calayh, in madax daalimiina oo aan cidna dhegaysanayn, oon waayahooda waraysanayn, oon walbahaarkooda ka jawaabayn, oo aan duruuftooda la jaan qaadayn ayuu Ilaahay madaxa ka saaraya, oo aan tala weydiinayn, oo tala fiican keenayn, oo laga yaabo inay maalinimo maalin usii dhiibto, noloshooduna ay sii xumaato. Walaalayaal, tadfiifu almakaayiili waalmawaasiin waa jariimo weyn, waa dembi adag weyn. Culimmada islaamka ee qortay kutubta laydhaa alkabaa'ir sida Dahabi, Ibnu Xajar Alhaytami, waxay ku dareen kabaa'irta waaweyn ee Ilaahay lagaga fogaado. Inay kabiiro tahayna Qur-aankaaba kuu sheegaya. Waayo kabiiro maxaa lagu gartaa? Waa in lagu hadido oo ciqaab adduunyo ama ciqaab aakhiro ama cadho alleh ama nacdal ama xad waa in loo xadido. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marar badan waa ka hadlay: wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Waar markaa wax kaylaysaan ee galaamaysaan, galaanka hagaajiya. Markaa wax miisaamaysaan ee kafadaha iyo garaamiska isticmaalaysaan, iyadana toosiya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahy: wa aqiimu lwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan. Miisaanka hagaajiya oo ha nusqaaminno, ha dhimina. Aayado fara badan oo markaa Qur-aanka akhridaan ayaa ku arki doontaan. Laakiin suuraddan loo bixiyeyba Almutafifiin, waxay culimmada islaamku leeyihin nin baa joogay Madiina. Waxuu ahaa ninkaasi nin laba galaan leh, galaan weyn oo maalintuu wax soo gadanaya ah ayuu qaataa, waa kan galaankaygii, kaasaa loogu soo miisaa. Galaankii ka waabsan oo ka yar buu leeyihi oo markuu iibinaya ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey waylun lilmutafifiin. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy alweylu waadin fii jahannam, waa waadi iyo tog jahannamo ku yaalla. Buuraha adduunka ku yaalla haddii lagu rido way dhalaali laayeen sida naxaasta. Dadka makaayiisha iyo miisaanka xumaynaya waadigaasaa sugaya. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Maalintuu isagu waxiibsanayo in loo badiyo oo loo weyneeyo oo ugu yaraan loo dhammaystiruu doonayo, waxba laga dhimin. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Maalintuu isagu dadka la tacaamulayo ee uu sii gudbinayana wuu nusqaaminaya. Ilahay wuxuu leeyahy alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Miyaanay yaqiinsanayn inay ila soo saarayo maalin weyn oo Ilaahay hor istaagayaan? Halkaa maxaa idinka baxay? Waxa keena in miisaanka lagu saqajaamoo lagu noqdaaye aakhira ilow iyo adduunye jacayl iyo in Ilaahay ismudan doontaan oo Rabbigaa hor istaagayso uu ku weydiin doono maalku halkuu kaa soo galay, xoolahanaad dhaqatay sideed ku dhaqatay, xaggeedsa ku bixisay, waa lagu weydiin. Taa markuu ilaabo ayuu waxan yar ku soo hoos noqonaya. Walaalayaal, ummaddan baa waxay ku dhibanaayeen oo ay ku xumaayeen miisaanka iyo galaanka. Nebi dhan baa loo soo diray, nebi Shucayb. Ambiyaduna waxay caado u lahaayeen oo ka mid ahayd xigmaddii lagu diray inay marka koowaad xaqa Ilaahay ka hadlaan. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. War Ilaahay ha la caabudo oo xaqa Ilaahay meel la saaro. Mar labaadkana xaqa ku soo xiga.
Ama dembiga ku soo xiga inay la tacaalaan. Markay shirkiga la tacaalaan, inay dembiga ku soo xiga la tacaalaan. Qoladan dembigoodu wuxuu u badnaa waxyaalaha isdabamarinta ah ee tacaamulaadka maaliga ah ee khiyaanada ku dhisan ayay dhaqan u lahaayeen. Markaasaa wuxuu uhi, waar miisaanka hagaajiya oo galaanka hagaajiya, innii araakum bikhayr. War waa dhaqantii wanaag iyo waxaan idinku arkaa dhaqaale, war waa buuxdaan, war ka daaya. Wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Maantana waa dhaqantii oo waa idinka kala duuli haddaad ka dayn weydaan. Cadaab wax weegaaro oo qofka gebigiisaba xidhaana wuu dambeeyaaye, waar isilaaliya. Maxay ugu jawaabeen? Waxay yidhahdeen, ma salaadaadana aad foorfoororsanayso ayaa noo diidaysa inaannu caabudno wixii aabbayaashay nagu ogaayeen iyo inaannu dhaqaalahayaga saanu doonno ka yeelno? Ninkaagana adaaba isu haystaa nin dulqaad leh oo hanuunsan. Dulqaad iyo hanuun keligaa baad mooddaa inaad leedahay. Waa noocan maanta loo tacaamulo wey. Xor waxaan u ahay oon ikhtiyaar u leeyahay oo xuquuqda dhigaysaa inaan sidaan ciddaan doonana caabudo, sidaan doonana u baac mushtareeyo. Wa xorriyatu tasaruf wa xorriyat atacabud. Noocaa maanta ay ku doodayaan qolada dimuqraadiyaddu ayuunbay qoladaas ku doodayeen. Salaadaada iyo cibaadadaadu maxaa soo geliyey baddayada waxaanu caabudayno iyo qaabkaan u dhaqaalaha u samaynayno? Dhaqaale in la sameeyo unbaa muhiima. Ti maxay keentay in cadaabkuu soo degdego? Waayo cibaadadii allana waa ka tegeen, mucaamalaadkii wanaagsanana meesha waa ka daayay. Walaalayaal, in mikyaalka, mikyaal waxa la yidhaha wax alla wixii lagu galaamo waa galaanka iyo dhegleyda iyo sigaarada iyo bahashii kale ee sufuradda, wax alla wixii la galaamee gacanta lagu daro ayaa mikyaal la yidhaha. Miisaanna waa wixii la miisaamo, ma kilogram dheh ama litir dheh ama maxaa la wixii kale noocyada kala duduwan, ilaa iyo wixii waar iyo yeerdi iyo mitir iyo wixii la noocana miisaan baa la yidhaha. Wixii noocaasa waxaa la rabaa sidii laysku ogaa in la sameeyo. Imika galaanka oo kale curfiga ummaddaa la eegaya, ama hadhuur ha la miisayo ama wax kale ha la miisaye, haddii la dhooro oo in la dhooraa ay curfi tahay, waa inaad dhoortaa. Haddii inta lagu shubo la masaxayana oo masaxaad la isla oglayahana, inta la buuxiyo ayaa la masaxaya. Marka waa inuu qofkiis ilaaliya. Laba mid baa lagaa doonaya. Waxaa lagaa doonayaa inuu wixii sinaado oo halkii adigana aan kugu ahayn nabar kugu ahayn iyo waxyeello, ka kalena aan xaqiisii waxyeello ku ahayn in la joojiyo, iyo inaad adigu wax ku darto. Cali bni Abi Taalib wuxuu odhan jiray, aqim wasnak, waar miisaankaaga hagaaji oo toos. Haddaad hadhow damacdo, fa arjix in shi'ta aw dar, ama in yar ku dar adugu ama iska daa, adaa leh, laakiin halkii laysku ogaa waa inay joogtaan. Maxaa keenay inay dembigani dembi kabiira noqdo? Afar arrimood baa ku jira. Kow, ictidaa calaa amwaali innaas, xoolihii dadkoo lagu xadgudbaayo. Xoolaha dadkuna waa dembiyada Ilaahay aanu dhaafin ilaa qofkii lahaa kaa dhaafo. Waa ta labaadee, qish iyo khiyaana ku jirta. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laysa mina man ghashanaa falaysa mina. Qofka naqisheenna khiyaaneeya naga mid maaha annaga. Waxaa ta saddexaad ee ku jirta ay tahay saqajaannimaa ku jirta. Wax yaroon waxba ahayn oo laga yaaba dhowr garaama, ilaan wax weyn ma xadi karee, ama dhowr kiilooya ayay Ilaahay isku seegayaa. Wuxuu naar ku galay ee uu janno ku waayey ee Ilaahay naxariistiisa uu ku baalmaray waa waxaan sagaaro ka biirsan oo aan meel gufaynayn, laakiin sidiisa kale ayuu u liitaayo maskaxdii ayay madaduyadu ka qaadatay. Ta afraad ee ku jirtaa waxa weeye, qofkii waa laba wajiile. Maalintuu wax soo iibsanayo weji cadaaladda ku dadaalayo oo waxaynaga hagaajiyo, xuquuqda inaga ballaadhiyo oo weelku malaa waa yar yahaye yaan xaqina kala raacine, Ilaahay ka boqo oo wuu waaninaya. Waa maalintu isagu soo qaadanayo. Maalintuu gudbinaya kiiba maaha wax waaninaye, aayadaha akhriyaya, alla kacabsiga ka warramayay kii maaha. Maalintaas suu doona ha yeelo, ama daasadda hoosta ha ka soo garaaco ama miisaanka ha ku degdego, wuxuu doona ha sameeye, waa laba wajiilaha noocaas ah. Marka walaalayaal, miisaankoo la iska hagaajin waayo cadhada Ilaahay baa ku jirta, cuquubada adduunyaha ku jirta aynu maanta hayno, abaarahan soo noqnoqonaya ee isku xigxigaya ee dad iyo dunyaba halakaynaya iyadaa keentay. Maceeshadan sii adkaanaysa ee maalin walba inay ka sii darto mooyaane Aan ka soo raynayn iyadaa keenaysa. Toobadkeen bay deg degay u baahan tahay. Madaxdan maalinba midba kii kale uu ka sii subxaanalaysanayo oo la odhanaya kii horeaba dhaamay oo kii hore uun loo ooyay, adoo kan ka ooyaya ayuuba mid kale imanaya, kii baaba loo ooyaya, la odhanaya war kii baaba dhaamay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya qof qof ka liitaa ma jiree, dhaqankeennan halista ah ee faafay ayaa walaalayaal keenaya. Sidaa ogeed walaal, miisaanka iyo mikyaalku waa laba. Midi waa kanaynu ka hadlayno, waa mid xisi oo la arkaayo, midna waa mid macnawiya. Labada miisaan ba in la hagaajiyaa la doonaya. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Alacraaf ayaa labadiiba koobtay. Waxay tidhi: wa awfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Waar galaankana hagaajiya oo oofiya oo buuxiya, miisaankana hagaajiya, waa kii muuqday. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum waa miisaanka macnawiga ah, kaa dambaana sii daran. Labaduna ma kala sahlana. Aynu ka horrayna ka muuqda. Qof alla qofkii iibinaya wax ama la galaamayo ama la miisaanayo, waajib wuxuu ka saaran yahay inuu aad iyo aada isu ilaaliyo. Wuxuu tilmaamayaa sheekh la yidhaahdo Malik ibnu Dinaar caleyh raxmatullah, wuxuu uhi nin sii dhimanayaan u imi. Wuxuu ku tiraabay markiiba jabalayni min naar, jabalayni min naar. Waxoogay markuu ku celceliyay laba buuroo naara, laba buurood oo naara, ayuu soo yar miraabay. Sankudhoor waa sidee? Suu yidhi waxaan lahaa laba galaan oo midna wenyey oon wax ku soo iibsado, midna yar yahay. Labadiiyo waxa layga soo dhigay naara ayaa halkaa layga tusaayay. Axadu saalixiin isna wuxuu tilmaamay nin buu u yimi dhimanay, wuxuu ihi ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayuu laqimayaa, wuu odhan kari waayo. Hadhow buu ku yidhi war maxaa kuu diiday inaad shahaadato? Wuxuu idhi lisaanu lmiisaani calaa lisaani, carabkii miisaanka ayuunbaa carabka lagaga dalooliyey. Dabeetana carabkiiba carab kala haystaa, maba hadli karaba. Waxaan ku idhi oo waa yahaye, ma miisaankaad nusqaamin jirtay? Maya buuhi, maa nusqaamin jirin. Oo haddaa maxaad samayn jirtay? Waxaan samayn jiray mabaan sugi jirinba, ma ku shubay anoon eegin ma xagganuu jiraa, ma xagganuu jiraa, ma bartankuu taagayay umaan ka shubi jiray. U fiirso walaalay, kii go'aansaday ee waxaan sameeyey maxaad u malay? Kii ku degdegay ee hubin waayey ayaa halistaasi ku imanaysa. Kii u badheedhayna maxaad u malay? Marka in la hubiyo oo miisaanka la joojiyo ayaa la rabaa. Hadday galaan tahayna galaanka la hagaajiyo. Waxay soo maraysaa dadka dukaamada jooga ee wax iibiya, qolada bakhaarada, waayo wixii isagoo moorgaraysan kuu yimi sidiisa waad ku iibin kartaa, laakiin kan adigu aad miisayso ama rufuc dheh ama shub dheh, waajib baa kaa saaran. Hadday inama kuu shaqaynayaanna inamada inaad faraqa u gunuddo ood aad ugala hadasho, waar miisaanka inaga hagaajiya, aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la mid ah dadka hudheellada jooga ee nafarka guraya, miisaan ay isticmaalaan garan maayo, laakiin waxaan isleeyahay un malgaacadaha la isla og yahay waa inay iska ilaaliyaan, oo hadduu laba iyo saddex ku rido labana ka tuuro oo wixiiba wax soo hadhi waayaan, qofka nafar buu kaa iibsaday. Qiyaas la isla yaqaanaa waa inay jirtaa, haddii kale Ilaahay waa ina xisaabinaya. Waxaa soo raacaya dadkan shidaalka shubaya oo iyagu dabcan saacad baabay adeegsanayaan, laakiin markay wax kale adeegsanayaan ay kala shubayaan, waa inay isilaaliyaan. Booyadaha biyaha shubaya, ama jirikaan ku shub ama foosto ku shub ama taangi ku shub, wuxba way soo gelayaan. Waxaa soo gelaya iska rogooyinkan ciidda iyo jayga iyo dhagaxaanta guraya, qadarka la isla og yahay. Gaadhigan qolaa soo samaysay, waxay u sameeyeen meel damboo xidhan in dushiisa la masaxaa la rabaa. Innaga dabadiina way ka fureen, in yaroo horay wax ku shubeen, markuuse dhagaxa soo dhex ordana barh baa ka sii daadanaya. Gebiga gaadhigaa dhan waxaa laga yaabaa inuu haafa sido. Ilaahay ha ka baqdaan, Ilaahay ha ka baqdaan. Wax alla wixii la miisayo ama la galaamayo waajib baa inaga saaran. Waxaa intaa dheer waxyaalahan kaleo dhan waa iska garanaysaa. Waxaa inoogu darani waxa weeye waa saacadaha shaqada. Saacadaha shaqada adduunku wuxuu ku heshiiyey 8 saacadood in la shaqeeyo. Ninkaa aad 8-da saacadood u shaqayso haddaad ka xalaashato oo tira aniga ma 8 baad iga doonaysaa mise shaqa aan dhammeeyo, hadduu Kudhaa shaqaad dhamaysaa lagaa doonayaa, khalaas shaqaduun dhammee, wixii kale dha doonto ku dhex qabo.
Laakiin hadduu 8 saacadood kula heshiiyo, Facebook baanad eegi karin, YouTube baanad furi karin, dad baanad chattingka kula hadli karin, 8-dan saacadood nin baa leh. Intaad suuliga gelayso iyo intaad wax quudanayso keliya ayaa laga jaraya, cid baa leh. Marka waa in Ilaahay laga baqda. Macallinka xiisadda la siiyey 45 daqiiqo haddaanu maamulka kula heshiin, maadadan iyo casharka ma dhiga. Hadday noqoto cashar gudbintii baa laga doonaya. Laakiin haddii 45 lagu heshiiyo oo 45 daqiiqo wax ku qaadanayo, cashar ha u dhigo, laylis ha ka saxo, ee wax ha dhacsiiyo, ha waaniyo, 45-kiiba waa inuu ku qaataa xaqii ardayga weey. Hadduu waxooga yar bannaanka ula soo baxo telefoon oo uu dhexda ku galo nadkii oo kolba khadka furto oo kolba ka sameeyo, Ilaahay waa weydiinayaa xuquuqda ilmahaa yar. Waxaa inoogu daran shaqaalaha dowladda ee laga yaabo inaanay 8-dii saacadood iska daayin, ilaa 5 saacadood xataa inaanay gaadhsiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoon meeshaba tegin, waxaan ku magacaabanaya wasaarad heblaayan qoranoo dee mushaarkunbaa ii soo dhaca. Muxuu kugu soo dhacaya? Mabaadba waa shaqo ma tagtaa, shaqo ma qabataa, waktigii ma fulisaa. Nin baa maalihii wuxuu igu yidhi, meeshii waan imaadaa, layma dirto waxba. Waxaan ku waxba yaa laguu dirani, mees timaado may soo diyaarisaa? Haa, kol haddaad diyaarisoo tiri igu shaqeeyo, cidi kugu shaqayn weyday, markaa waajibka waa kaa dhacay. Laakiin haddaanad meeshiiba tegin, xagga waktigana qolada ugu darani waa qolada dhismaha. Qolada dhismaha, dee nijaar yihiin, dee wastaad yihiin, hadday qaar ku dhadhow yihiin, waxaa laga yaabaa 7-dii barhka ilaa 8-da inuu yimaado. 9-ka markay waxoogay gaadho, nusaaci loo soo dego, la idhaha waa la nusaacinaya, waa la quraacanaya, waa la kan, 30 40 daqiiqo lagu maqnaado. 10-ka haddana lasoo yar fuulo, 11-kii barhkana laga dego, 2-dii barhka lasoo fuulo, 3-dii barhka laga, haddii waxaba laysu geeyo inay 4 saacadood noqoto oo afarta kaleba dulmi aad ku qaadanayso, dulmi aad ku qaadanayso, naftaadina dulmi aad siisay iyo xaaraan, ubadkiina aad xaaraan siisay. War saacadaha aynu ilaalino, oo wixii hadday qandaraas noqdaan oo tidhaahdo aniga gidaarkaasaad iga taqaanaa, waa war gaar, aniga gurigaasaan kuu dhammaynaya, intaan doonaan ku dhammeeyo, qandaraas baa la yidhaha. Shaqadaa laga eegaya markaa, time ma leh. Laakiin haddii time la isla xadido, Ilaahay waa ku weydiinaya. Walaalayaal, waxaa intaa dheer, dadyaawa qaar baa jira lacagaha berigii ay lacagtu aadka u xooganayd, waxaa laga yaabaa 5,000 inuu midh ka siibo, xabaddaa kalena midh ka siibo, xabaddaana midh ka siibo, la tabi maayo, qof tiriya mooyaane. Waa tadfiifka ugu daran wey, waayo ciddii ma tabayso. Dhowr milyan buu qaadanaya, midkiiba waxa laga saaray intaasoo kun. Wax weyn haddii laga saaro waa la arkaya, ma doonayo in la arko, laba saddex buu ka saaraya. Markaad ka saaraysa, Ilahay waa kula socda, Ilaahay waa ku eegayaa subxaana. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin inaan Alla kaga baqano. Waa miisaan la doonaya inaynu ilaalino. Intaa waxaan kaga baxaya miisaanka xisiga ah. Waxaa jira almiisaan almacnawi, miisaanka macnawiga ahee aan muuqanayn. Waxaa kow ka ah tahaarada, waxaa ku xigta waysada, waxaa ku xigta salaada. Intaba tadfiif waa lagu samayn karaa. Tahaaradii oo saani u sijoo weyday, kaadidii oo iska dhammayn weyday, waa tadfiif. Waa waxyaalaha keena cadaabulqabriga. Innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Nin baa wuxuu nebigu arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh weysaystay oo cidhibtu ay qallalan tahay. Sidhi weylu licaqaabi min annaar, asbiqu lwuduu, war weysaa dhammaystira, cidhibtaa la gaadhsiin waaye biyaha ayaa weyl iyo waadi naareed leh. Weysadaadu waa inaanay mudafaf noqon, mid la yareeye sii miisaanka salaada. Wuxuu warinayaa Yaxya ibnu Saciid kitaabu leyl o axkaamu suuq. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu la kulmay nin bacda casar tukanaya. Suu yidhi, war waa sidee? Suu yidhi, salaaddii casar bay dhaaftayoo waan tukanaya. Suu yidhi, dafafta, dafafta, waad yaraysay, macnaha waktigiina dib baad u dhigtay, salaaddiina waad dedejisay. Tadfiifku wuxuu gelayaa salaadeenna iyo wuxuu gelayaa cibaadadeenna iyo wuxuu gelayaa umuuraheenna kale. Tadfiifku wuxuu galaa qiimaynta dadka. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka marka la qiimeynayo, ummaddeennu waa laba un: mid jecel oo u badinaya, hebel waa maxay, nin cajiiba, waa kan kanuu sameeya, heerkaasuu gaadhsan yahay, wuu u kordhinaya, wuxuu leeyahy waxaanu lahaynba uu siinaya, iyo mid neceb oo isaguna wax alle wuxuu yahayba zero ka dhigaya, baabah buu ka dhigaya, muxuu yahay, kan maaha oo keer maaha oo kan ma, waa labadaas.
Waa inuu malagku gaadhsiiyo siduu kuu wado, malag kariima oo aan qaldamaynin, iyo inuu shaydaan rajiima kaa dhiga, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Qofka weligaaba necbow, isku xumaada, waxay idinka dhexeeyaan waa inaanad intiisa yasin. Adigoo ishaysaan, ninkaa waanu ishaynaa, laakiin waa nin rageed, waa rullow, ninkaas waa xalaal miirad, waxbaa naga dhexeeyo, waanu ishaynaa, laakiin shaqada waa ku intiisa waa inaanad yasin. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa. Innaga inuu ku buunbuuniyo oo cirkaa ku gaadhsiiyo iyo inuu baabah ka dhigo wax ka dhexeeyaa ma jirto. Miisaan dhexaynu u baahanay. Waxaa soo raacaya shaqada dadka. Nin baa shaqo qabanaya, shaqadu wax ka saluugaya, alla waxaad qabatay ma jiro buu leeyay. Wuu qabto, way muuqataa, laakiin heerkii la rabay maad gaadhsiin weeye. Nin baa kitaab qoraya, hadduu kitaabka ka helana wax kaluu ka dhigaya, wuu siyaadinaya. Hadduu nacana wuxuu leeyahay warqaduhu buu madmadoobeeye, muxuu meesha ku qabtay? Khad madow buu meesha ku. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa. Kitaabku waa kitaab noocaasa oo caynkaasa, intaasoo qaladna waan ku arkay. Waa miisaan rasmiya wey. Waxaa intaasoo raacaya, walaalayaal, aaraada dadka. Nin baa ra'yi keenaya, ra'yigii kumuu cajabinin, waa naga fadhiisa, waxba ku hadli mayside, waxba ku hadli mayside, ka fadhiisa dadka. Ra'yigu waa kan iyo ka iyo ka, sax ma caqligiisii weeye, caqligiisuu hadlay. Waxaa adiga lagaa raba inaad tidhaahdo hebel ra'yiga uu ku hadlay ma waafaqsani, kan iyo kanaan anigu hayaayo, kanaan isleeya uu ka fiican yahay. Laakiin markaa tee waxba ku hadli maysid, wax alla waxaad meesha ku haysaa ma jirto, waa iska hadaaqdayo, maxaa kuu geynaya? Alimaamu Shaafici wuxuu odhan jiray ra'yii sawaabun yaxtamilu lkhata. Ra'yigaygu aniga waa ila saxan yahi, qaladna waa noqon karaa. Wa ra'yu gayrii khata'un yaxtamilu sawaab. Qofka kale ra'yigiisa qalad baan u haystaa, saxna wuu noqon karaa. Noocaa weeye wixii aan daliil khilaafin. Hadduu daliil khilaafo, daliil cad oo sariixa oo saxiixa, waa la odhan karaa waa naga fadhiiso, waxba kuma hadlaysid, waayo de wuxuu khilaafay wax ka weyn. Laakiin wixii aaraa keenaya waa in la isku ixtiraamo, wixii ijtihaadi soo duuduub. Walaalayaal, markaynu wax qiimaynayno qofka waa in laga dhex saaro, ama qofka jeclow ama necbow, qofka ka dhex saar shayga qiimee, ama hadal ha noqdo ama kitaab ha noqdo ama ra'yi ha noqdo, ra'yiga qiimee, wuxuu leeyahna sii ha taasaa cadaalada. Ilahina wuxuu leeyay ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaaladdu waa maxay? Waa icdaa'u kulli dii xaqin xaqahu, qof walba in xaqiisa la siiyo. Marka walaalayaal, duuduubku wuxuu yahay mawaasiinta muuqata iyo mawaasiinta macnawiga ee qalbigeenna ku jirta, labadaba waa inaynu toosinaa, oo qofku isku dayo inuu cadaaladda nafta duldhigo. Naftaada cadaaladda ku ilaali, markaa cadaalad raadso. Cadaalad ku hadal, markaa cadaalad dalbo. Haddaa adigiiba wax dulmayso oo carabkaagii wax dulmayo oo awooddaadii wax dulmayso oo baacmisharkaagii wax dulmayo, kullu haada waxa weeye walaalayaal waa waxyaalaha aan inoo bannaanayn. Mawaasiinta waxaa soo raacaya wax alla wixii la waariyo, waarka maryihii iyo ee wax la tala mitirada lagu iibiyo dhulalkii, waxaasoo dhan qalab baa loo sameeyey. Qalabkaa loo sameeyey ha loo adeegsado, Ilaahayna ha lagaga baqo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Rabbi waxaynu weydiisanaynaa wixii hore inaga dhacay Allah inaga dhaafo, qaar is ilaaliyo aada isu dhowra Allah inaga yeelo, dembigeenna di Allah ha dhaafo subxaana, dembigii waalidkeena Allah ha dhaafo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.